السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa daawo u ah murugta, dhibaatada, welwelka, kurbada. Asalka murugta iyo dhibaatada iyo welwelka iyo walbahaarka maxaa keena? Qofka haddii dhibaato uu la kulmo ama kurbo ama murug hadduu la kulmo, ciqaab Ilaah xaggiisa miyaa mise waxaa waaye maxabatu min Allah, waaye jecel Ilaah xaggiisa ka ahaatay? Si aan u ogaano insha Allah wixii xal u ah murugta iyo dhibaatada, iyo inay macnaha jecel xag Ilaah xaggiisa ay tahay ama cuquubo Ilaah xaggiisa ay tahay. Axbaab fil caqiida, laba qeyb aan ka dhigi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa asalka murugta. Axbaab fil caqiida, iclam jayidan, addunya daaru libtilaa. Adduunyada waa daar laisku imtixaamo mar walbo. Intaa nooshahay ibtilaa iyo rafaad iyo dhib waad arki doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu nooga sheegay: yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Bini aadamka markuu la hadlaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: bini aadanow, intaad rabbigiin aad la kulmi doontaan ama aad camalkiina aad la kulmi doontaan aad kasbateen, dhibaato iyo daal badan aad la kulmi doontaan adduunka dhexdeeda. Axbaaba fil caqiida, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nooga sheegay: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay u maleeyaan markay dhahaan waan rumeynay, aamanna, Ilaah ayaan rumeynay markay dhahayaan, in aan la imtixaani doonin? Maya, waa la is imtixaami doonaa, ibtilaad mari doontaa, waad daali doontaa, dhibaataad mari doontaa. Meeshan waa adduun, addunya daarul ibtilaa, waa adduun laisku imtixaamay. Waay imtixaankan qofka ku guuleysta aa maalintii qiyaamo guusha dhabta gaari doono. Haddii imtixaankan adduunyada aad ku dhacdo, aakhirana waad ku dhaci doontaa. Waa sidii waxay la mid tahay ardayga markuu iskuul dhiganayo, heer jaamacaduu gaara, ilaa meesha waxbarashadiis marka ugu dambeysa markuu baranayo, imtixaanka markuu sameynayo, hadduu ku guuleysto shahaada la siiyaa. Shahaadadaas cunuga waxay tusinaysaa qofkaas ardayga inuu guul uu gaaray dadaalkiisa, camalkuu soo qabtay, waqtiguu bixiyey, inuu mirihiisa maanta uu helayo, uu guranayo. Anagana adduunkan waxaa naloo keenay waa cibaado, waa camal. Liyabluwakum ayukum axsanu camal, Ilahi dhahay, sin laiskugu imtixaamo qof walbo kii camalkiisa wanaagsanaado iyo kan kale camalkiisa xumaadaba. Axbaab fi lcaqiida, sidoo kale Ilahi subxana wa tacala qur-aanku wuxuu noo sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Axbaabi fi lcaqiida, Ilaah subxaana wa tacaala qur-aanku inooga caddeeyay in bini aadamka la imtixaami doono. Idin adduunkan waxaa loo jooga waa imtixaan. Murugta iyo markaad isku fiiriso adduunka iyo farxadda, badanaa murugta inay badantaad arkaysaa iyo daalka. Qofka hadduu jiifto wax soo gelayso ma lahan. Idan inaad tacbad, waxaa laga rabaa inaad tacab inaad dareentid, daal inaad dareentid, camal inaad soo qabato, aad soo orodo, dadaal aad muujiso. Waa lagu imtixaamaa. Mar waxaa laga yaabaa xoolaha in lagu imtixaamo, caruurtaa jeceshaa lagu imtixaami karaa, any wax badana lagu imtixaami karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa doorto waxyaabaha uu kugu imtixaami lahaa, adiga maaha ma dooranaysid. Mar waxaa waa cuduro ku qabanayso, xanuuna ku qabanayso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu dhahay: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunka qofka mu'minka wuxuu ku yahay xabsi qof ku jiro oo kale. Ma ahan inaad xabsi aad ku jirto ee laakiin dhibaato iyo daal iyo waxyaaba badanaad la kulmi doontaa. Marka waxaa laga rabaa waxaa waaya inaad sabartid. Wabashir saabiriin, ula ilahi subxaana wa tacaala, u bishaaray dadka sabra markii imtixaanka iyo dhibaatada ay timaado, ibtilada markay timaado, dadka sabra u bishaaray ila ilahi subxaana wa tacaala. Marka axbaabi fi lcaqiida, falnaclam jayidan ana addunya daaru libtilaa. Aan ogaan adduunka inay tahay meel horta la isku imtixaamayo. Qof ka badbaada ma jirto imtixaankan, ama mu'min noqo ama munaafiq noqo ama gaal ha ahaado, imtixaankan waa la wada mara. Laakiin dadka ugu badan imtixaanka qabsan doono waa dadka mu'miniinta. Axbaabi fi lcaqiida, ibtilada marka way kala tahay. Mid waxaa jirta maxaba min Allah, ee mid waxaa jirto cuquubo ama eedbin Ilahi subxana wa tacala oo addoonkiisu eedbin maayo. Markuu qofka macsiye iyo dembi galo, xumaan markuu ku dhaco, Ilahi waxoogaa yar wuxuu ku imtixaamaa si uu usoo laabto keliya, Ilahi usoo laabto calayhi salaatu. Marka axbaabi fi lcaqiida, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Haddaan ku bilaabo marka cuquubada badanaa maxaa keena? Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Waxaa muuqatay oo banaanka soo baxday bulshada dhexdooda, dadka dhexdooda ay faaftay fasaadkii iyo xumaanta Ilaahay reebay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala si uu addoommadiisa uu u soo celiyo wuxuu sameeyaa markuu imtixaamaa, liyudiiqahum, si ay u dhadhamiyaan, bacda aladii camiluu, intii yar xumaanta yar ay sameeyeen, xumaantay sameeyaan keliya Ilaah imtixaan yar uu kusoo dejinaa si ay u dareemaan, ay Ilaah usoo laabtaan, ay toobad keenaan. Ahbaab fi lcaqiida, midda koowaad waa taas. Laba, Ilaah subxana wa tacala qur-aanku wuxuu noo sheegay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofkii dikrigeyga, yacni salaada, qur-aan akhriska, adkaarta, qofkii ka fogaada wadadeeda, qofkii ka fogaada, nolol cariiri uu ku noolaan doono oo dhib iyo rafaad badan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, qof hanti leh oo nolol fiican, gaari fiican ku socdo, noloshiisa ay u dhisan tahay, wax walbuu haasto, laakiin aan salaad dukanayno, kheyr aan sameynayno, yaysan ku khiyaanin saas oo kale ha ku keedsoomin. Ma ahan micnaheeda qofkaas inuu Ilaah jecel yahay oo meel fiican uu ku socdo ee, laakiin imtixaan ayuu ku jiraa. Axbaab fi lcaqiida, Ilaah subxana wa tacala aayada badan uu qur-aanku wuxuu nooga sheegay waxaa ka mid ah suuratu Shura oo kale: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxyaaba idin asiibtay, dhibaatada idin asiibtay, meel kale maysan ka ahaanin ee fabimaa kasabat aydiikum, waxaad gacmihiin aad ku kasbateen waay. Aayad kale subxana wa tacala wuxuu ku sheegay: maa asaabaka min xasanatin famin Allah wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Haddii wanaag iyo wax kusoo gaarto, Ilaah xaggiisay ka ahaatay fadligiisa. Haddii wax dhib iyo rafaad kusoo gaartana iyo xumaan hadday kusoo gaartana, adiga xaggaagay ka ahaatay. Nabigna calayhi salaatu wasalaam ducadiis waxay ka mid ahayd: alkhayru kulluhu biyadika washaru laysa ilayk. Khayr oo dhan xaggaagay ahaatay, laakiin shar korkaaga ma ahan. Arrintan waxaa macnaha ay kasoo horjeedaa dadka qaarkood ay dhahaan khamrigan aan cawaayo, xumaantan aan sameynayo, Ilaaha ii qoray, Ilaah hadduusan ii qor lahaa ma sameynayn. Axbaab fil caqiida, hadalladan oo kale weliga afkaaga ha ka yeelin ama qalbiga ha ka yeelin inuu kusoo dhaco, waayo waa dambiyad ugu weyn waay. Ilaah ayaad waxaad ku nisbeynaysaa xumaan iyo shar. Nabigina calayhi salaatu wuxuu dhahay: alkhayru kulluhu biyadika, wixii khayr oo dhan Ilaah xaggiisay ahaatay, washaru laysa ilayk, shar Ilaah xaggiisa laguma nisbeeyo. Bini aadanka sharta naftiisa iyo hawadiisa iyo markuu raaco iyo shahawaadkiisa wuxuu ku dhacaa gefaf badan uu ku dhacaa, laakiin ma ahan taas micnaheeda Ilaah u qoray. Axbaab fil caqiida, Ilaah mar walba wuxuu naga reebaa wax walba oo share oo xumaane faaxisho naga rabaa intaanan ku dhacin ka hor. Xataa Ilaah wuxuu naga reebaa wadooyinka aan xumaantaas ku gali lahayn, aan ku dhaci lahayn oo Ilaah naga reebaa. Tusaale ahaan, markuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu zinada u xarimayo, muusan dhahayn zinada yaa la sameynin, laakiin wuxuu dhahay ha u dhowaanina zinada, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Axbaab fi lcaqiida, marka musiibada marka qaar waxaa keenta qofka inuu Ilaahay ku caasiyey oo waddada Ilaahay ka fogaaday, xumaan uu ku jiro, macsiya iyo xumaan iyo faaxish uu ku dhex dawaalanayo, ribo uu cunayo, xooladada uu isticmaalayo. Kow, waxyaabahaasaa keena qofka in dhib iyo rafaad uu ku jiro noloshiisa. Xataa qofka hadduu maal uu leeyahay, laakiin qofkaas qalbigiisa xasiloon ma dareemayo. Qofka bini aadanka hadduusan markuu seexana uusan farxad iyo caafimaad uusan ku seexanaynin, qofkaas xoolo kastuu haayo wax u tari mayso, wax ay kordhinaysa malahan. Farxadda lagu dhahaayo iyo raaxada lagu dhahayo waa qofka qalbigiisa inuu xasiloonnimo inuu dareemo, farxad inuu qalbigii ka dareemo markuu seexanayo, inuusan stress iyo waxyaabaas uusan ku seexanayno, si nadiifa u seexdo, taasaa la dhahaa. Marka axbaabi fil caqiida, ibtilaada noocyada qaarkood waxaa keena aan dhahnay macsiyada iyo xumaanta aan anaga gacmehena aan ku sameyno aa keeno. Haddii aan usoo gudubno, maxaa xal u ah? Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii sameeyey camal wanaagsan, lib iyo dhedegba, oo mu'min ah, asigoo mu'min ah, qofkii yani camal wanaagsan la imaado asigoo mu'mine, ama gabar ahaato ama wiil ha ahaado.
Ilaahi subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday, wuxuu dhahay: waxaanu ku noolaysiini doonaa dadkaas nolol aad u wanaagsan ay ku noolaan doonaan adduunyada, aakhirna waxaanu ku abaalmarin doonaa camal ay ka wanaagsan midka ay qabteen, ajir ka wanaagsan. Axbaab fil caqiida, qaybta labaadaan soo gudbin doonaa birta hadduu hadmo. Hadday kusoo gaarto adna walaalahaaga la wadaag. Qaybta labaad wuxuu noqon doonaa maxaa xal u ah ibtilaada iyo waxaas. Nooca kale ayaan ka hadli doonaa ibtilaada ay tahay maxaba min Allah. Intaanu ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.